Annagoo maayarka Hargeysa leh, haddii meelaha qaar la leeyahay aan suuq lanoo keenin, halkanaa abaal ku qabta maayare una baahan, dadkuna u baahan yahay bartankeen.
Suuqaas iyo suuqo kaleba noo fur, wax allaale waxaanu diidanay ma jirno.
Maayarka dhilalo maaha, waayo qofka
Dadkii lahaa albaabaa xidhan oo albaabaa maxay ahayd toole reeraa wax camirtay, been bay sheegayaan.
Leeyahay maayirku marka hore muu wuxuu ahaa markiisa hore u dhashay qof waxqabad.
Maayirku inuu yahay maayirkii waxqabadka.
Saasaan ku garab taaganay.
Adeeg suuqa Waaheen laga helayna maanta ay bartan ku yaalaan oo laga helayo.
Halkani oo suuqa Inji ee magaalada Hargeysa waxaa ku hadlay guddi shalay hadlay oo warbaahinta qaybo ka mida la hadlay, kuwaasoo raaligelin ka bixiyey in suuqa Inji ee magaalada Hargeysa loo diiday qaar ka mid a ganacsatadii uu suuqa Waaheen ka gubtay gebi ahaanba inay ku ganacsadaan suuqa Waaheen. Waxaanay mar labaad raaligelin ka bixiyeen hadalkaasi. Sidoo kalena waxaa halkani ku hadlay dadyooga kala duwan ee ku ganacsada suuqa iyo sidoo kale guddiyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dadka ku ganacsada suuqa Inji ee magaalada Hargeysa. Gebi ahaanba waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadal hore warbaahinta uga baxay oo ku aadanaa in suuqa Inji loo diiday inay ku ganacsadaan dadkii ka soo barakacay amaba uu kaga gubtay ganacsigooda suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Istoor halkan loogama baahna. Waxaa la doonayaa meherad shaqaysa, meherad shaqaysa ayaa loo baahan yahay. Waxaanu ku ogeysiinayna, aanu ku wargelinaynaa dadka istoodhada ka dhigtay inay meherada ka dhigtaan, inay meherada ka furtaan, waayo suuqu hadduu wada xidhnaado, eed innagu aynu leenahay oo dadkeennii guryaha lahaa eed ay galeen, iyoynaan madaxa u saarin maayir, maayir ku-xigeen iyo xugayo toonna iyoynaan eed u saarin. Nin wal oo guriniba isagaa furihii haysta, isagun baana suuqaa camiri karaa, isagun baana furi karaa.
Leeyahay maayirku marka hore muu wuxuu ahaa markiisa hore u dhashay qof waxqabad ilaa ciyaalnimadiisii. Haddaan ka soo qaato waxyaabo badan oo meelo badan oo ka soo wada shaqaynay, si aad iyo aad iyo aada ayuu ugu yahay qofka waxqabadka iyo qofkii wax qaban jiray.
Maayirku inuu yahay maayirkii waxqabadka waa shakila inuu yahay maayirkii waxqabadka waxa weeye, laakiin waxaa jira qofku markuu wax qabto wuxuu yeeshaa xasad fara badan iyo dad fara badan oo ka soo horjeedu yeeshaa. Marka waxaanu leenahay maayirku intaana dulqaadkeeda wuu leeyahay. Waxaan intaa raacinaya qodobka labaad. Warnimayow, horta suuqan Inji dad buu wada xidhan yahay. Dhaliil aynu inagu leenahay haddii aynu maayirka iyo golaha deegaanka saarana waa mushkilad weeye.
Markuu furaha soo wareejiyo, qof u baahan baa maanta soo geli doonaa oo waa loo baahan yahay. Laakiin maxaan ku dhahay, si xun wuxuu sheeg oo sixir ka daran baa la yidhi. Waxa weeyaan dadka wax khalada inaan la gelinin. Cabdikariin waa maayar xaafadda u dhashay, waa maayar Axmed Dhagaxa. Inaan la takoorin xildhibaanada kale, inaan la takoorin, inaan la odhanin xildhibaan halkan ma laha. Maasha Allah, karaamiyo sharaf bay mudan yihiin xildhibaan.
Haddaan ku dhadhaweyn in yar bay ka yar tahay. Guryaha xidhan ee walaalaheenna muslimiinta ee reer Somalilandta ee masiibada ku dhacday ee biriishka dushiisa fadhiya ee dooxii weynaa fadhiya, haddaynaan isagu inagu isu nasteexaynin oo inaan isu naxariisan, Ilahay kuu naxariisan maayo. Walaalka gurigiisu qufunayha meel la fadhiya, walaalkiisa dabadda fadhiya ee daadku qaadanayo, inuu u nasteexeeyo oo haddaanu siinan uu ka kirayo ayuu xaqu leeyahay.
Adeeg suuqa Waaheen laga helayna maanta ay bartan ku yaalaan oo laga helayo. Keliya waxaanu ku wacyigelinaha dadka ay guryuhu u xidhan yihiin inay si wanaagsan oo qurux badan iyaguna dowladda hoose ama furaha ugu wareejiyaan ama meheradooda ay furtaan.
Oo in Allah yarsaqa meesha dee kana waa furan yahay, kaasina waa xidhan yahay oo qofku iska xidho ama furto aynu nimi, laakiin wax dowladda xidhay maaha. Suuq waa furan yahay. Meerkii waxaanu leenahay meel baa lagaga dhacay, suuqa furan baa layidhi waad xidhay, muu xidhin mana ogaba, suuqa saasuu furan yahay. Marka dadka meel kasta jooga Somalilanderka waxaanu sheegaynaa suuqu inuu furan yahay oo uu baahan yahay dee in lasoo camiro oo dadku ay soo camiraan buu u baahan yahay. Laakiin suuqan laga furayo dooxa ee daadku qaadayo, waxaanu leenahay war dadkii dadkaa suuqa dooxa ka dhiganayo, kaalaya suuqan, kaalaya, wax walba waa yaalaan, wax walba tamadhidii baa taalla, dharkii baa, wax walba waa yaalaan. Markaa kaalaya baanu leenahay. Dowladda hoosena waxaanu leenahay Allah idinku barakeey.
Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Yinka magaalada Hargeysa ha ugu badnaatay degmada Axmed Dhagaxe.
Markaa maayarkeen oo si fiican u shaqaynaya, muddo aan sanad gaadhin wadooyinka inoo dhisay, ee maanta horumar fiican magaalada Hargeysa ku wada, inaynu si fiican u soo dhaweyno ma inaynu cambaarayno xaq uma lihin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.